Daawadayaal, ku soo dhowaada qaybtii saddexaad ee gabaygii Abwaan Axmed Sheekh Cali Heellaale uu ka soo jeediyey munaasabadii lagu qabtay xerada qaxootiga Xagardheere ee waddankaasi Kenya.
Nafsigii guntoobee in badan iga gaaloofeeyey, wuxuu iga gudhnaadiyo wuxuu gaani la hurdaaba, anna aan galoon madhan sitiyo goroftii caydheedba. Geestayda maantuu wakhtiguu i godliinayaay, gollomadaa wandiidaha gigyidhi gorisay hoobaane, asagoo galgaaleeyay oo gaaxis ceelin waayey oo galay shinkiisii hadduu keenay guuyadii, halkay galabta ii taagan tahay waa gaddaan rabay e gabay lagu hanjaabo haatanuu gada leeyahay e tixgantaa nugleer iyo ka daran gacama bi'eema oy la gilgishaan oo Tigree kaga gadiirsiiya, hadday ii gudboon tahay inaan kaga gegisiiyaaye, guyi waaye duubtaniiba waa goodi iyo faane. Dadkaygii hurdaada dheer gag yidhi ee gam'aaya seexday, dadkaygii hurdaada dheer gag yidhi ee gam'aaya seexday, ee gubad ka boor kale fadhiyey dunida oo guurtay, ciilkii gaboobiyoo dhibkii la isku gaadhsiiyey, laxawgii guntaamay jeer hor iyo boglaf guuriyowday oo gunaadsanowdiyoo intay godobi noolaatay, murugadii gadhoodhay intay soo gulguula buurtay, gorriskii intii laga baxoon giirkii kooru qaadnay, gaban iyo ciroolaba intuu geydh la waada toosay, geydh la waada booday, dig hadduu la soo yidhi xanaaq oo giddigii toosay, bulshadoo gadooday intay guratay baaruudda, in la galo jahaad dhaba intii la isku gubaabshay, qof waliba intii uu guntigii labada loo geeyey, goobtaan ku gaadhnabaa Tigrey inaan ku gogoyno, mar hadduu go'aan guddoonsaday shacbigii kuna go'aan qaatay oo ay dadkaygii garteen guusha haadafkeenna, gabay halkay galabta ii taagan tahay waa gaddaan rabay e gabay lagu halgaamo lagu hanjaabo haatanuu gada leeyahay e tixgantaa lugleeroo ka daran gacama bi'eema oy la gilgishaan oo Tigree kaga gariirsiiya, hadday ii gudboon tahay inaan kaga gigisiiyaaye, guyi waaye duubtaniiba waa goodi iyo faane. Warmaansadan ga'layda ah waxaan gooni ugu doortay een uga gol leeyahay ayaan idin garwaaqsine, gesiyaasa jawxaa iskale gaanka maansada ee gabay iyagan waxaan gaar ahaan oogu tirin gabay quseeyaaye, gesiyaasha jawxee kufriga giida kaaga yeedhsay, gardarrada wixii nagu qabsaday ee nagaacan dhaafay, geediga kuwii noogu yimid, gardarrada wixii noogu yimid ee nagaacan dhaafay, gumaystihii shisheeyee qabsaday gogoshii ciiddeenna, wiilashaa gadooday ee cadaab guudka kaaga saydhay, gesiyaasha jawxee kufriga giida kaaga yeedhshay, gumaystahan haboodale kuwaa gawda kaaga saaray, wayaanadaa gaboodale kuwaa gama'aa leefsiiyey, salaan gobannimay mudan yihiin oo u gooniyaayey, gudate waajibkiinnii haddaan la isgarraaxayne, idinkaana geestaad jirtaan gobi ka liicayne, gaashaanka aad noo tihiin yaan ku gaamanaaye, goobtii dagaalee goobaha dagaalada markii la isku soo gaadho, geeddada inaan mar intaan kula tagnoon kaga golroonaanay oo gobaadii ay noo hadhoy guushinaagu raacday, waddaniga gadooday hubkuu kula gadoodayey, gumacaad ridaysiin intii loo gogsooni waayey, gacan dhiibto oo maanta waa gojaqad dhabaahe, gantaalahaa la dhaaca tuugtu wayse gabaabsiiye, afartaa gudbaye aantu kale soo gadaal celiyo, guddidii dhulboobkee heshiis foolxun lagu gaadhay, Gammaankii la heenseeyey kii fuulay guuradiisa, geedigii ma joojinee waluu guul aroor yahay e, geenyadu sidiiba u waddaa gulufkii Baarliine. Rallihada oo gabaygu cusub oo isku yara noqon haya, u dulqaata. Geenyadu sidiiba u waddaa gulufkii Baarliine. Afrikada kuwaasaa gadiyey garashadoodii, ayagaa garaadkii ka dhacay guud madoobaha i gucundhiday kaga tageen qaaradoo goob walbaaba taalla, ama gacandhiday kaga tageen qaaradoo goob walbaaba taalla, oon layska gurinba ugu wacan dhiiggan gobolayne. Afrika waxaa weeye gacandhiday reer galbeedku kaga tageen baa weli siduu dhex taalla. Wiil iyo aabbihii bay qaybiyeen. Waxay dhaheen kaana magacaasaan u naqaana, kana mana magacaa. Markuu yimidna waa loogaa. War wiilkan anigaa dhalay, ceelkanna anaa qotay, ninyow ceelkaygii isii iyo geedkaygii. Bulshada caalamku sidanay qortay bay ii leeyihiin. Waa ninkii caddaanka ahaa ee Faranjiga ahaa ee gaalka caddaa ee daraad yimid. War ma ninkii shalay isagoo socotaa dulmiga noogu yimid wuxuu qoray baad sharci iiga dhigaysaa adeer? Ceelku waa kaygiiya, iiga kaciya kaaga kici maaya, reer Yurub baa qoray bay taaganta. Waxaa laysku leen Afrika way garan laadahay inay waxaa iska inay ka xorowdo. Marka dhiiggu intaas u qubanhayaa. Marka guddigii dhulboobka ee heshiis foolxun lagu gaadhay, Afrikada kuwii kala gatay ee jeer fog kala goostay, gammaankii la heenseeyey kii fuulay guradiisa, geedigii ma joojina weluu guul aroor yahay. Geenyadu sidiiba wadda gulufkii Baarliin. Guumaysi hor leh intan bariga Afrika oo khayraadkeedu dihin yahay yaa hadda weerar lagu yahay Etoobiya. Shalayna waxaa la lahaa gacantaada Ogaadeenaya intaad ku jebisa aan batroolka ku qodan. Afrikaan ma kale xoog badne, markaan isdhaafi weynana wakhtigii baad naga dishay bay hadda leeyihiin. Qasab qasab hadda waa waxba keeni weyday intaasaan dhaqaale idinla daba taagnayn. Waan ku soo wadnaa inay iyagu lugooyeen, haddana way kaga baxayaan, waayo balaayooyin iyagii baa loolamahaya. Jayna iyo balaayo kalaa soo baxday inta Etoobiya ka sugaayeen inay Ogaadeen ka baabi'inayso iyo reer galbeedku u daba fadhiyeen Ogaadeen iyo intay ka baabi'inaysay shidaalka iyo khayraadka Ogaadeenaya ay keligood helahayaan inay u daba taagna. Awood kalaa soo baxday markuu Ilaahay keenay junuud eebba nagu caawiyaa jabisay gaalkii soo maha. Markaasaa waxay noqotay war waa nalaga soo gaaraya Etoobiya, bal aynu dhahno hadda garow aan idin wada hadlino, gool dhig waan ku soo soconnaa adeer. Annagu waxaanu dhicin dadkoon baabi'in baan inaan wada hadallo oggolayn, moogtahay sahal kuma imanin inay wada hadalka oggolaato. Geesiyaasha jooxa gumaca ay ridahayaan baa loo gegsani waayey, qasab sankudullay ku noqotay. Saan rabna hadday yeeli waayaanna oo markaa aan isla wada yeeli waay keligaana saan rabnay noqoni. Ee adeer, gujo qura ayaa nooga dhiman goolaan dhilannay. Guusheenni way muuqataa, gaxsan tahay adeer. Wax maanta waxaan qaadanayno ma jiro. Golaha dhaxa farriin baan u dirahayaa. Waxaa weeye maanta waxba ma qaadanayno. Waxa dhiiggii geesiyada Soomaalida Ogaadeenaya yaa keenay wax qasab bay ku timid adeer. Run hadday sheegahayaan iyadoon ruux dhimanin oo dadka in dhiiggiisa la badbaadiye la rabo yaa la wada hadli lahaa oyna kala qaban lahaayeen. Weli nama kala qaban hayaan Etoobiya oon ku galalaatinay yay rabaan inay bakti afuufaan oo haddaan ka gaadhi weyno hadda Gambelana way istaageen 19 ciidan oo kicinaba hareeraha kaga socota. Magaca Etoobiya baabi'i oo la badbaadin hayaa. Marka waa sidaas weeyaan. Waa marka hay-addeenna ugu sarraysa waxaan u sheegaynaa wixii dhibna soo mari lahaa waan soo marray, waan ka soo gudubnay, dalcaddii u korraysay baan joognaa adeer. Aaya ka talin buuxda oo shacabka Ogaadeenya uu qaata mayo, wax kale oo lagu qancayaa ma jirto. War saas ma adeer? Fariinta inaan wada dirro isla qabno. Guulaysta mar labaad baan ku celinaynaa iyo mar saddexaad. Annaga halyeyga annagii wuu dhammaaday, marwadaannadii qaaligahayd way dhammaatay, odayga annagii geesiga ahaa ee caaqilka ahaa ee geedka hadalka ahaa wuu dhammaaday, caalimka annagii sunniga ahaa wuu dhammaaday, wiilka annagii halyeyga ahaa wuu dhammaaday. Dhaxalkoodii inaan hellaan hadda doonayna. Wallaahi ciddii luuq luuq gasha Afrikada waa la yaqaanaa oo waa waxyaabahan oo kalea laysku dada laysku waxaa la isku dagaa wadahadallada noocan oo kalea. Wadahadallada noocan oo kalea ayaa la isku dagaa. Bal u fiirsada, haba ha xumaato wax yar oo wada hadala Etoobiya markaan isla gallaba nin bay nagala dhacdaa ugu yaraan. Qabridaharka ka soo qaad meel kale tii hadda ahayd Cabdinuurkii xumaa uu ku tegey meeshin arkaba mid bay jiitaan. Ha khaldamina. Ogaadeen iyo surunkii geldidiska way soo dhaaftay adeer.
Ilma adeerayaalow, yaan laga dhex kalluumaysanin. Waxaa weeye shacabkani wuxuu u soo birdhigay naar cadaabaho, cadaabatu dunyaa buu u soo birdhigay. Wallaahi wax kaloo qancinhaya masiirka ummaddaa iyaga ay khiyaarkood in aayahooda loo weydiiyo mooyaane inuusan jirin. Ilaahay un baanana dhammayn kara, addoonkiinama dhammayn karo. Adeer, way la soo gudhay Orobaankaa shalayna haystay, maantana iyaga Etoobiya la hadlalane. Etoobiya mar walba annagu waan ka adkayn.